Anigoo la yidhahda Cabdi Macalim Xasan, kana mid ah odayaasha magaalada Mandheera, waxaan ka cabanaynaa xaafadda la yidhaahda Barwaaqo oo ka mid ah xaafadaha Mandheera, xaafad ka mid ah, in uu la dejiyey ciidamo ka shaqaynhaya xaduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhexayso. Muddada la dejinaya laga joogo 7 sano. Waqtiga la dejinhayay ragga meesha waxay ahayd muddo gaaban bay degnaan hayaan, dabadeedna waa leenkaga guurhayaa. Intaa shacabka haddaad tihiin dulqaato. Waxaana dejiyey countiga. Countiga hadday dejiyeen, dadkii meesha la dejina ay boloodyadoodii ay boloodyo cabirin oo la bixi 2012 ay yihiin, dhulkiina uu cabiran yahay, shacabka baahidii shalay loo cabirin ay taagan tahay, baahidii shalay loo cabiri ay taagan tahay, oo dadkii dhibkii markii la cabirihayba baahi baa loo cabiri, baahidana way taagan tahay. Dadkii deganaa meeshaas oo loo cabiri oo in loo baahnaa inay u guuraan, waxaa dhacday in la yidhi bal wax yar u kaadiye, meeshaan xuduudka howl laga qaban hayaa, u kaadiya. Dadkii county iyo dowladdii waa yeeleen. Hadda xilligii nimanka loo qabtay way dhammaatay, maanay guurin. Muddo hadda dhowr bilood laga joogo ayaan socdaal ugu tagay nimankaa, anigoo dhul meesha ku leh. Waxaan ku idhi, war idinka meeshaan shaqadii aad u imaadeen oo leen igmaday waad dhamaysateen, dadkii meeshaan lahayna way taagan yihiin oo meel ay degaan bay laayihiin, xaaladiina see wey? Nimanka waxay iigu jawaabeen oo yidhaahdeen, annaga meeshaan waana la dejiyey, dowladdana dejisay, qaasaan countidaana dejisay, subaxii ka guurna la yidhahdana waa ka guuraynaa. Arrintaasna dhowr meelood ayaan ugu hadalnay. Waxaan un tagnay countyda, waxaan u tagnay national government, waxaan ku niri dhulkali waa loo baahan yahay, shacabki waa u baahan yahay. Shalay baahida loo cabiray waxay ahayd in la dego, degitaankana sidii iyo sidii ayay dadku ugu baahan yihiin. Waxaa dhacday hadda dadkii bolood nin kale uu leeyahay deganaa, haddii qofka markuu 10 sano gaara xaas culus buu noqonaya, ninkaasna boloodkiisu uma ogolaanaya. Masalan, waxaa naag baa meesha lagu aroosay, gurigaada lagu aroosay, shan iyo lix cunug, todoba cunug ay dashay. Marka ninkaas ma xamili kara marka dadkaas. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo county government labadaba, baahidii shalay dhulkaas loo cabiray way taagan tahay, dadka shacabka way u baahan yihiin. Inta ay degan yihiin waa 400 oo bulood, 400 oo kalena way ku gaadsan tahay oo hareerahay ka jirtaa. Marka lama degi kara meelaas ciida degan yahay. Baahidii shacabkiina habeen iyo maalin bay dadka cawanayaan inay leeyihiin dhulkayna ha noogula guuro. Waxaan leenahay shacabka dhulkoodii ha loo baneeya, dowladda ciidanka meel kale ha dejisa. Haddii ay hawsha ay lahayn ay dhammaysteenna, haddii xarooyinkooda ha ku kala laabteen. Taa waa mid. Tan labaad, waxaa jirtaa in canshuur lagu dallacay magaalada. Canshuurta magaalada lagu dhacay, baloodyada lagu dallacay, sax, canshuur marna waa la kordhiyaa, marna waa waxbaa lagu daraa, laakiin hadda dhise assembly arrinta ay sameeyeen sax ma aha. Waxaan leeyahay arrintaas shacabka ma qaadan karaan, mana qaadan karaan, mar labaad iyo mar saddexaadba ma qaadan karaan. Waxaanay u qaadan kareen waxa weeye, boloodi waxaa jira 1000 shilin canshuurtooda ay ahayd. Haddii la yidhahdo 500 baan ku darnay, wallaahi culays kastaba ha qabtay in layska qaadan lahay waa maaquul. Meeshii 300 lahayd in la yidhaahda 500 baan ka dhignay, meeshii 500 lahayd 1000 baan ka dhignay. Waxaa la yidhi meeshii 1000 ahayd 2000 baan ka dhigaynaa, meeshii 2000 ahayd 5000 baan ka dhigaynaa, meeshii 3000 ahayd 4000 baa laga dhigayaa. War shacabka waxaas ma awoodaan. Dhulkan waa dhul abaaraad, dadkan waa dad iska masaakiin u badan, 79% ma bixin karaan canshuurta. Oo waxaa laga yaabaa 20 sano, 10 sano in lagu leeyahay. Waxaa fiican canshuur yar oo la bixin kara oo dadkii markii la yidhaahda canshuurta iska bixiya ay iska bixin karayaan, laakiin nin masaakiin eh canshuurtaas ma bixin kara. Waxaan leeyahay assembly arrintaas dib ugu laabta, dib u eegis ha lagu sameeya. Canshuurta meeshii 1000 shilin ahayd maaquul waa 500 in lagu daro. Annaga revenue ee waddankaad soo galo, waddanka dhisma waa rabnaa. Haddii lacagtii hore ee waddanka canshuurteed la aruurin haya oo si sax ah loo qaadaya, wax badan bay qaban lahayd, dalka way dhisi lahayd, kab fiican bay geli lahayd. Midda kale, county government lacag badan baa kusoo dhacda. Xilliga hore waxaa jiri jirtay 15 bisha hadday dhammaata ilaa taarikh 15 laga gaara, waxaa dhici jirtay in magaalada dhaqdhaqaaqa laga dareemo, ama ha dhammaata bil ama yay dhammaanin, lacagta magaaladan soo gasha waa lacag aan khayrul caadi ahayn, meel ay aadan aan la garanamayn annaga. Marka waxaan leeyahay canshuurtan shacabku ma bixin karo. Dadku waa dadkiinni, waa dadka in soo doortay, nin binaan ka imaaday ma jiro. Waxaan leeyahay canshuurta dadka Dib u eegis ha looga sameeya oo si canshuurta ay shacabka ku bixin karaan ha sameeyana.